Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirro muujinaya askar ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta lagu wareejiyay odayaasha gobolka Gedo. Dhalinyaradan askarta ah ayaa waxaa markaasi qabtay ama dagaalkii shalay ka dhacay Doolow ku qabtay ciidamada Itoobiya, taasoo keentay in markaasi maanta lagu wareejiyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Gadow. Goobta ciidamada lagu wareejinayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo iyagana arintan goobjoog ka ahaa. Dagaal xoogan ayaa shalay ka dhacay magaaladaasi Doolow oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay dooneyso inay ku qabsato magaaladaasi iyo gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Doolow oo ah aag muhiim ah marka la joogo gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxa ay ka joogaan gobolka Gedo, iyadoo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Doolow oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ah, halkaas oo lagu dilay askar Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana ay arrintan si kulan u cambaareysay ugana hadashay, iyadoo sidoo kale sheegtay in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono arrintan. Dhankeeda Itoobiya oo war soo saartay ayaa ku sheegtay arrintan inay tahay arrin gadaal laga riixayo oo ay gacan saddexaad ku jirto, taas oo la diidan yahay nabadda Geeska Afrika iyo in la hirgeliyo heshiiskii Ankara ee markaasi dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya madaxdooda ay markaasi is-afgaradkooda gaareen. Arrintan ayaa markaasi muujinaysa in dagaalkii shalay uu ahaa mid aada u kulul, maadaama lasoo bandhigay askar Soomaaliyeed oo hubkii laga dhigay, islamarkaana lagu wareejinayo ciidanka ama lagu wareejinayaba odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.